Waa idin salaamay asxaabteeda meel walba aad joogtaan. War hadda soo dhacay oo news ah oo weli aan suuqa soo gelin aan rabaa inaan kula wadaago taageero Liverpool haddaa tahay. Warkan isgaarsiiya taageero Liverpool 99% waa kaa hubaa warkan inuu run yahay, xaqiiqna oo yahay. Beddelka Klopp oo Liverpool gacanta ay kusoo dhigtay. Walle ninka aan kuu soo wado oo tababaro u noqon doono Liverpool, Klopp caanamac noqon doono mucaarado. Suuqa waa la soo galay Premier League, ninkan hadduu saacido Klopp caanamac noqon doono. Tababaraha aan kuu wado, tababaraha aan kuu soo wado, Klopp caanamac noqon doono. Fadlan newskan aan kuu falanqeeyo, warbixintiis aan kuu soo gudbiyo, like-ta ii saar, ii share gareeya, aragtidiina saliimka ahna ka dhiibta. Liverpool oo gacanta ku dhigtay beddelka tababare Klopp. Ruben Amorim waa tababaraha waqti xaadirkan leyliya naadiga Sporting Lisbon ka dhisan Boortaqiiska. Tababarahan isla Boortaqiiska ayuu u dhashay. Liverpool waxay heshiis la gaartay aa lagu leeyahay tababarahan rikoor lacageed gaarayo 17 milyan oo pound. Hadda waa baan lacagtan Ingiriiska, lacag caadi ma ahan, waa lacago rikoor ah ayay kusoo qaadanaysaa lagu leeyahay. Tababarahan u dhashay Boortaqiiska waxaa lagu leeyahay 17 milyan oo baan ayay kusoo qaadanaysaa. Waa rikoorkii ugu weynaa ee tababaro lagu soo qaato waqti xaadirkan. Tababare kubadda leyliya, naadi leyliya oo 17 milyan lacag lagu soo qaatay ma jiro, ma ii keeni kartid. Tababarahan u dhashay Boortaqiiska ayaa waxaa naadigan Sporting Lisbon waxay ka soo qaadatay asalkeeda tiimkan u dhash tiim ka dhisan Boortaqiiska ee Braga la dhaho. Tiimkan Braga waxa oo keliya oo soo leeliyey oo tababaro usoo noqday 10 kulan oo keliya. Hadda waa 10 kulan. Si kale markaan kugu dhahana, 3 bil oo keliya ayuu tababaro u noqday. Isla Lisbon lacago rikoor ayay kusoo qaadatay ninkan, asigoo xataa aan season dhammaysanin tiimkiisa Braga, asa season asoo la dhammaysanin oo 10 kulan oo keliya leh oo leeliyey ayay si kalsooni ay ku dhahanta waxay kusoo qaateen lacago rikoor ah, 10 milyan ayay kusoo qaateen Lisbon. Sporting Lisbon waa qofka laacibka saddexaad, markii si kale kuu dhaho, qofka saddexaad lacagaha ugu badan ay kusoo qaateen waaye. Naadigan Lisbon ma dhicin 10 milyan wax ka badan ciyaartooy mise tababare in ay kusoo qaataan. Tababarahan Boortaqiiska u dhashay markuu imaaday Sporting Lisbon, durba wuxuu la qaaday sanadkiisii ugu horeeyey 2021 horyaalkoodii ugu horeeyey muddo 21 sano kadib. Ninkan nin caadi ah ma ahan. Sanadkiisi ugu horeeyey ayuu horyaalka ka dhex dafay tiimanka waaweyn ee horyaalkan Boortaqiiska iska haysan jiray, Benfica iyo FC Porto ayuu ka dulqaaday. 21 sano kadibna gacanta u geliyey naadigan Lisbon horyaalka ee Boortaqiiska. Ninkan qorshaha taageerayaasha Liverpool wuxuu ahaa Xabi Alonso in bedelka Klopp oo noqon doono, laakiin marna qorshaha ma aysan ku darsanina lagu leeyahay Xabi Alonso Liverpool inay bedel ay kaga dhigtaan tababara Klopp. Taageerayaasha iyo agaasimayaasha ee Liverpool, labada nin ee ugu sareysa, waxaa guuleystay lagu leeyahay agaasimayaasha madaxa naadiga Liverpool, maxaa yeelay iika ayaa Tababarahaas qorshahooda ahaa in la keeno naadiga Liverpool. Sidoo kale tababarahan aad buu u da'yar yahay, waa 39 jir, 40-ka weli ma gelin, mustaqbal dheerna sugaya. Sidoo kale tababarahan system ka duwan Klopp ayuu ku ciyaaraa, laakiin Klopp meelo ay iskaga eg yihiin ayaa jira, taasoo ay tahay pressure markii la dhaho in lagu ciyaaro systemkaas way iskaga siman yihiin Klopp. Maxaa yeelay tiimka kasoo horjeeda ina kubad pressurekeeda aad u sareeya inuu la ciyaaro. Kloppna midaas aad buu ugu dheereeya, maadaama uu yahay tababare spirit badan, pressurena saara tiimamka kasoo horjeeda, jecel kubadda si ugu dhaqsiyaha badan in ay dhankiisa ay soo marto. Dhankaas way iskala wadaagaana lagu leeyahay. Pressureka aad uu ugu fiican yahay tiimka kasoo horjeeda inuu saaro kubadda oo ka haysto. Sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay lagu leeyahay soo saarka xidigaha da'yarka. Klopp sidaa ognahay xidigo badan oo da'yar ayuuna baray, ayuu dunidan soo saaray. Ninkaana dhankaas way iskala siman yihiin lagu leeyahay, oo waa tababare aad u jecel da'yarta inuu fursad siiyo oo soo saaro. Sidoo kale waa nin waxaa lagu leeyahay tababare aad u akhriya ciyaartooydiisa, boosaska ay ka ciyaari karaan iyo habka ay u ciyaaraan aa lagu leeyahay. Waa nin aad u akhriya. Marka tababarahan sidoo kale waa tababare waxaa lagu leeyahay hadduu rabo difaac ciyaari karaa. Markuu difaac ciyaarayo waxaa lagu leeyahay 7 nin ayuu ku difaactamayaa lagu leeyahay. Waa nin difaacna aan lagu soo mari karin, weerarna markuu ku ciyaaraya 5 nin oo ku weerartamaya lagu leeyahay. Waa nin dhinac kasta hadda markii kubadda laba dhinacaa lagu ciyaaraa, weerar iyo difaac labadaba aad buu ugu wanaagsan yahay lagu leeyahay. Lacagahan rikoorka ah ee Liverpool ee kusoo qaadatay, ee kusoo qaadanayso 99% warkan waa la hubaa. Wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa wada qoraya midaas. 3 wargeys wixii ka bataa warkaas waxa waaye confirm waa mise xaqiiq waaye. 99% Liverpool tababarahaas ayaa la saadaalinayaa in uu imaado naadiga Liverpool. Sidoo kale tababarahan xidigo waaweyn ayuu soo saaray, uu ka mid yahay ninkii Nuneskan hadda Manchester City uu imaaday khadka dhexe. Sidoo kale laacibkan hadda aadka loo doondoonaya Lisbon oo ciyaara afkeyga ku wareegana. Sidoo kale xidigeyga Portugiiska Bruno, inkastoo sanadkii ugu horeeyay uu kasoo tegayay oo u imaaday ninkan tababaraha, waa tababare aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la leeyahay Liverpool ninkan hadduusan Premier League ka hor imaanin, Premier League-gan shalay shulaa la dhahaa, hadduusan ka hor imaanin Premier League oosan waqtiga iyo oosan ciilin, ninkan tababare fadhiya oo la huba waayaa lagu leeyahay, oo booska Klopp geli kara, waqtina in la siiyo u baahan. Klopp 4 sana fursad la siiyey. Liverpool Klopp hore kalama qabsanin, 4 sana halee siiyo yiri, kadib aniga koob halee weydiiyo. 4ta sano waa la siiyey, kadibna wax walbo ay Liverpool u baahneed ayuu gacanta ka saaray Klopp. Marka tababarahan da'yarka u dhashay Boortaqiiska maanta haddii Liverpool fursad ay siiso, waxaan aaminsanahay aniga foos ahaan tababaro banaankiisa ku dhacay inuu noqon doono. Marka Liverpool intii Jarmalka iyo meelahan aad ka raadinayseen tababare, Boortaqiiskay ka dhacday. Tababaro da'yar, systemka waqti xaadirkan kubadda lagu ciyaarana ku ciyaara, da'yaradana fursad siiya. Sidoo kalena Lisbon baahi horyaal ka bixiyey oo mala dhahayo hadda tababare horyaal qaadin waayo, mala dhahayo horyaal u qaaday, xidigo waaweyn oo dunidan soo saaray. Ninkaasaa kusoo socda Liverpool. Maxaa iga leedihiin tababarahaas imaan doono Liverpoolna muxuu kusoo kordhin karaa? Ma ku fashilmi doonaa mise Klopp ayuuba ka wanaagsanaan doonaa?